Dhulkaagaa rabaa ani, magaaladaada ma rabo, dhulkaaga.
Dhulkayga, laakiinse aniga nin shiida ma helo.
Shiid maxaa waaye? Dhulka waa
Shiid eh oo gacan adag oo cunto iyo meher iyo waxaa ka xisaabtamayo ma helo dhulkayga ani. Nintaas aan xisaabinayno saas u kala daadaadinayo dhulkayga helo.
Meeqa rabtaa marka, meeqa rabtaa?
Hadalka iska qor.
Horta meherkaaga meeqa waaye, ii sheeg hadda. Ani macniiqal waa yaal ii geli. Meherkaaga meeqa waaye? Lacalla ani adi haddaa isfahanno oo beri aa iga heshid.
Meher oo aroos ku jirin oo wax kale ku jirin. Dhagahaaga furiyaa.
Eh?
Ma kugu qaaliyeynayaan, raqiis le waa, because meherka waxaa waaye gabadha muslimada eh maalinta keliya ee xaqeeda inay u dagaalanto oo waxeeda ay qaadato la rabo maalinta ay arooseyso oo la mehersanayo. Ma fahamti?
Eh?
Ma maqlaysaa? Meela socotaa?
Wadahay, wadahay.
Ma kugu qaaliyeynayaan, raqiisa kaaga dhigaa.
Eh?
Meherkeyga aniga 30,000 oo kaash ah.
Ya?
30,000 le oo kaash ah.
30,000 shilin Soomaali.
Oo kaash ah.
30,000 shilin Soomaali.
30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Saa kugu, laakiin raqiisa kaaga dhig wallaahi.
30,000 shilin Soomaali mise?
Waa qaldan tahay, waa isku dayin aniga inaa mataqaanaa meherkeyga
Igu celi, igu celi. Mar kale igu celi. 30,000.
Kugu celinaya ma lahan. Dollar, shilin Soomaaliga bedelkiisa dollar geli.
$30,000 naag dhulkeeda mar lasoo jabsaday oo garoob ee ani aan ka bixinaa, ma Dhuusamareeb dhulka gato ama masaajid dhiso? Waa waalantaa, war fiiri.
Dhegeyso, idhegeyso, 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 idhegeyso. Naag dhulkeeda lasoo jabsaday, naag saan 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 saan, adigoo dhul ma kuu fiyo, dhul ma bikra kuu eh. Horta let's be straight, dhul ma bikra kuu eh ada laftirkaaga?
Of course.
Toddoba naagaa soo guursatay, waryaa. Waryaa, adoo toddoba naag soo guursaday oo tacbaana oo tacbaan ahaan ku yiri, toddobada naag xataa laba naagaa official u guursatay, laba cunug le kaa soo baxdabo. Toddoba dhan adoo soo maro oo laba cunug kaa soo baxday aan ku qaadanoonaa, wax kugu dhex jira moogin annaga.
Maya, ani 30,000 intaa kaa bixi lahaa walaahi Dhuusamareeb.
Waa me adoo 30,000 haddaada wadanin albaabkaa ka laabanaya ku garoobaa tahay, garoobaa ahay, isku qiimaan ahani adi soo dhawow.
Naagaha Soomaalida waa soo darsaday garoobtooda, xataa 30,000 yartaa gabartooda.
May, adoo garoob oo toddoba naag soo guursatay iyo anoo hal nin soo guursaday, maxaa bo qiimo la-aantaas ma jooga ani. 30,000 haddaada wadanin iyo 15,000 oo hoolka arooskiisa iyo taashkayga eh waa 45,000 adoo gacanta ku wadan haddaadan ii imaanaynin. Abo waa isku soo ceebeynin ani dhinaca aroos markii la dhaho, laakiin shukaansi maaha noo hadeertaan soo dhawow, caadi waa shukaansiga.
Isku darka meeqa waay?
45,000.
$45,000.
Yes.
$45,000 markaa meelaha ka kaaysid ka bixinaayo, adoo garoob kaa kugu bixinayo, aniga waxaa ii dhaanta anoo masaajid la dhisayo ku darsada lacagtaas oo ajar aa ka hela aakhiri adduun iiga socdo.
Dhegeyso waryaa, fiiri, fiiri.
5,000, 45,000.
Dhegeyso waryaa, sheeka kuu haya, dhegeyso, dhegeyso. Lambar 1, doqonaatay. Lambar 2, dumarka qiimahooda ma taqaanid. Lambar 3, ani adiga waxba isma dhanno. Dhegeyso, aa dhamaysta hadalka, ay u qaylinin. Aniga iyo adiga waxba isma dhanno. Weliba anaaba kaa qiimo badan ooba kaa fiicanbo. Aniga hal nin bisa soo guursada, adiga toddoba naaga soo guursatay. Adoo toddoba naag soo guursatay aa waxaa rabtaa inaad boojo boojo igu soo Toddoba naagaa soo guursatay.
Soo celcelini toddobanaa soo celcelini.
Teeda kale toban, adiga wax maa dhali kartaa? Ilmo maa dhali kartaa adi? Waraa, ilmo maa xanuun la mare?
Adaa kugu shuba, adaa dhaliis.
Haa, anaa igu shubay, anaa dhalaayo. Marka 45,000 iima quureysid maano.
Okay, marka 45,000.
Iima quureysid. Marka ani 45,000 iima quureysid.
Dhuusamareeb dhulka ugu qaalisan $25,000 waay.
Ka gado Dhuusamareeb, naagaa kuu noqda, aad marka.
Waa aadaa, waa aadaa.
Aad.
Adoo
War aad Dhuusa Mareebaa ku yiri, naagaa kuu noqdee. Sheekoo kuna cale, sheekoo kuna cale, asoo toddoba naag soo guursaday oo waxaan ku iri soo rafaaday oo asaga dhan meel kasta kasoo jilcay oo wuxuu rabaa inuu anaga nala murmo. Ka waran? Dhinac kastaa holofolof kasoo noqotee. Runta wax kuu sheegaa laada, dhinac walba holofolofa kasoo noqotay. Adig toddoba naag nin soo guursaday is not easy.
Ajnabiga free kuraaca, ayagaa lacag ugu daray, anna 45.
Adiga fiiri, waxaa kuu sheegaa, dhegayso. Anigaa kula hadlooya, isdeji, anaa kula hadlooyo. Ha uu gafin gabdhaha kaleeto.
Wax ay galmal gabar Soomaali.
Dumar kale uma gafi kartid. Teeda kaleeto bakiil, bakiilaa tahay, mashaqayste eh, bakiil mashaqaystaa tahay. 45,000 aa ka cabaadaysaa adoo Yurub iyo America eriyadeeda joog.
Fiiri, listen.
45,000 ka cabaada nin bakiila seelayeela horta.
Okay, waxay dhegeyso.
Nin bakiila cid rabta malaha, waryaa.
Hadda waxaa ka hadloosaa Adoo garooba ka hadloosaa gabar Soomaali ah, 45,000 walaa inaan ka bixinin.
Video.
Gabar oo bikre ah xataa walaa inaan ka bixinin 45,000.
Okay, dhegeyso maantay.
Waa liigu cadaabaa be.
Okay, haye, dhegeyso taliya, hal midaa kuu sheega. Xoogaa qaybta calaacalka wax yariis ay aadaynaa. Fiiri, hadalkaas maanta inaa ka jin udhihisa laga yaabaa, laakiin waxaa ogaataa gabaraa dhashay adduunka hadday joogto, yaa qiimaha gabdhaha kale raqiiska aa ku gurgurinaysa in gabadhaada lagu gurguri doono ogow.
No, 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 Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi meherka kan ugu raqiisan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkaas anaa ku No, midka ugu raqiisan aa gabdhaha ku gurgurinaysa aa gabadhaada lagu gurgurinaya.
War wallaahi oo bilaahi tallahi nin fiiri Isdeji.
Waryaa.
Ani gabadheyda Yes, horta.
Isdeji wax dhahay ma jiro. Wallaahi aa ku yidhi.
Ee ada aamusay.
Believe me, ka sheekay. Teeda kaleta naaga ay rabtaa inaa intaa u tagtid ilmo kasoo dheshid. 45,000 Dhuusa Mareema dhulkaga soo gato sama yeelo. Hee, waryaa garoobaa tahay. Toddoba naagaa soo guursatay, laba cunugoo qaleel ah adduunka keentay. Toddobada naag maxaa ku samaynaysa? Maku kor galgalinaysa? Waryaa, runta wax kuu sheegaa maba la hubaba horto, maba la hubaba inaa shaqaynaysidii in kaleeto. Runta wax kuu sheegaa balaada habo.
Okay, Dhegeyso, aniga gabadheyda
Waryaa. Haye, maku sugino, maku sugino.
Guur oo raqiis ee ma aragtay?
Ma ku suginahe, ma ku sugino.
Naa dhegeyso.
Toddoba naag dhanoo soo guursada kabaran. Toddoba naag asoo soo guursada oo laba cunug bes banaanka u joogaan. Markaasuu 45 kun ka cararaa.
Warka adaa
Aniga waa is hubnaa.
Warka adaa kuu wadaa, haddaa hadlaysid aa muudaa ku gelinaa hadday saas tahay.
Adiga fiiriya doodaa meesha ka socoto.
Aan hadalno, fiir, hal mar i dhegeyso.
Okay, hadal, ku soco, ku soco. Gaay, shaashadii garaaca.
Hiidkii ku gaarin, hiidkii ku gaarin.
Hiid Ma jiro, hiid ma jiro.
Okay, dhegeyso marka, i dhegeyso. Aniga horta gabaraa dhalay, xoolo maaha, suuqa ma geynayo, ma gadanayo, ma fahantay? Qiimo yar iyo qiimo weyn in laga bixiyana mu joogto. Waxay u joogtaa nin ayada fahmaayo oo macnaha xaqeeda kasoo bixi karo inay keensato ay guursato. Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi guurka ugu fududa oo ugu barako badan, ma fahmaysaa? Nabiga marka dardaarankiisa saas eh, number one. Number two, naag hadda lacag intaas laga bixiyo oo u qalanta ma jirto. Soomaaliga gabdhaha ma u qalmaan, sababtoo gabar Soomaali ee guri ma dhaqanayso. Hadda adoo lacagtaas ka bixiya, waxaa laga yaaba 2 bil markaa isqabtiin inaa kala boodiin ee maxaa la ku adeecin, ku ixtiraamin. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi naag bini aadan hadduu qof kale u sujuudi karo, waxaa dhihi lahaa ninka naagtiisa inay u sujuudo aan ku amri lahaa oo dhahay. Hadduu nabiga sal alay wasalam saas yiri, gabdhaha hadda jirane nimanka la xifaaltamayaan. Naag aniga waxaa wax ka bixinaa oo mu'min ah oo adeecid taqaano, ilmaha ii kori taqaano, maxaa la nolosheeda ka adag, asturan, meel walba macnaha aana joogin, afkeeda meel walba aana ka qaylinin, cawradeeda iyo waxaan cawradeeda ahayn kala taqaana, aan aniga lacagta noocaas ka bixinaa. Ma tahay taas lacagtaas iyo ka badanaa hele? Ma tihid maano, ha niyeysanin. Qof Soomaali ah oo gabar Soomaali ah oo intaas ah haddee jirto waa ka bixinaa, haddeese jirinne iska daan ku dhahay garoobe. Gabar Soomaali wallahi bilaa ta 45,000 iska daaya, xitaa 20,000 xataa maka bixinayo. Sheekaa ku jirtaa wallahi. Dhuusa Mareeb Laba dhuulaa gadanaa.
Ma dhamaysat? Ma Dhamaysat, ma dhamaysat?
Dhuusa Mareeb aa laba dhulka gadanaa. Ku soco.
Ma dhamaysat?
Ay, ku soco.
Ani wejigaaga markaa saa u fiiriyey, faaraxyaasha midka ugu liitaa tahay. Runta kuu sheegaa maanta, naar naar adaa soo doontay maygan, adaa maygan soo doontay. Faaraxyaasha midka ugu liitaa tahay wejigaaga markaa saa u fiiriyey. Teeda kaleeto markaa leedahay aniga naag Soomaaliya 45,000 ma ka bixinayay, saa ma yeelaya, saa ma yeelaya. Hadda midda ag joogtid maxaa waaye? Maxaa ku ag keenay? Maxaa ka damacsanta? Maxaa ka rabtaa? Su-aashta iga jawaab.
Biiqda inaa
Hadda ag joogtid maxaa ka damacsantay?
Inaa isfahanno, biiqda gedi.
Biiqdaa rabtaa maano? Biiq ma taalo meeshaan, bax marka. Ani waa kuu sheegay inaa very stupid aad tahay, ciyaal aad tahay, hore kuugu sheegaani.
Adiga fiiri.
No.
45 Waaye.
Kama fiirsatid. Hadalada aad dhehaysid kama fiirsatid.
Fiiri, 45,000 reele waaye, nin walba saasaa ku dhahday.
Ma shaqaystaa tahay? Number one, ma shaqaystaa tahay? Ma tabcada burweynaa tahay? Bootaalaa tahay? Dumarkaa la challenge garaynaysaa yaa? Dumarka respectigooda iyo xushmadooda iyo qiimadooda ma taqaanid yaa? Bahalka xunkoo calaqa aa wadatid meelaa gashatid waa rabtaa, laakiin tan ma quuraysid. Stupid aa tahay waryaa. Meel aa gashatidaa rabtaa, lacag waay meesha, no free, wax free ee ma jiraan. Naagta aroosaysid waa 45,000 oo meher inaa ka dhigtid, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato. Waryaa, wax laysdhaamo ma jiro. Toddoba naagaa soo guursatay, laba cunug bis ah adduunka aa kuu joog. Markaasaa waxaa rabtaa inaa mataqaanaaye aa khatar khatar iska dhigtid. Toddobada aad soo guursanaysa haddaa nin raga tahay aa ku dhahay, maxaa mid walba habeen walba mid uga keeni weysa, uga dhali weysa? Ii sheeg, naag walba nin maxaa uga cunug maxaa uga dhali weysa? Tell me.
Ilmaha Ilaaha haayo, waxaas adaa ku dambaabay.
Guurkana Ilaaha ahaayo, isfahankana Ilaaha ahaayo. Warka waa kuu soo gabagabay. Mawduuca ma bedelana hadda, meel kale ma wareegnaa?
Maya, aniga waa kuu sheegay, ku seexa.
No, ha iigu soo celcelinin. Aniga mawduucaas waaba iga soo dhamaadaba.
45 kun oo inaan kaa bixiyo.
Dabadelana meel kale muu wareegnaa?
$45,000 inaan kaa bixiyo habeenka xal ah oo tag waa ku seexa.
Aniga horta shaki aab iiga jiro inaan ku guursanayobo, wallahi.
Because
Teeda kaleeto calaf ma celi kari, laakiinse niyadeyda aniga hadda mun ku faraxsan inaan ku guursado. Runa kuu sheegaa, isbarasho laakiin ma xumo, sukaansi ma xumo, xiriir ma xumo, because of aniga nin saa u hadlaayo oo marba dhinac u boodayo oo dumarka u gafaayo, waa ka xumaa in aniga aan sariir la seexdo. Wallahi I feel bad. Been kuma sheegayo. Aniga ninka liigu magacaabayo farta ninkeeda waa la dhahayo, mid dumarka waxaa ku yidhi saas saas u xushmay inuu noqdo waaye. Excuse me, ana wax lala gambada ma aqaana. Abu, soo dhawow. Cadkaaga waa goosatay, cadkayga waa goostay. Soo soc, mawduuca noo bedeli kartaa.
Fiiri, haddii runta laysku sheego oo la dhaho ani waxaan ma dhiibayay oo fikirkayga aan ka hadlay, ma aha inaan
Bakiilaa tahay de, fikir ma De qof firiya ma joogo, qof firiya adduunka ma joogo.
Ee, aamus. Listen, fiiri, ah hadla.
Muhiimadda waxaa waaye, fiir, su-aala waa kuusoo gabagabayna.
Okay, ada Hadal ma dhegeysanayse.
Maya, muhiimadda waxaa waaye, waa kuusoo gabagabayna. Muhiimadda waxaa waaye, adiga horta inaa hadda guur ku hadalna qalad ay ahayd bay iyo meher, because of dad hadda isbaranooyo oo social media iska bartaana weli ma is arkin, beriya kulankeena koobaad. Laakiin guurguurkan iyo meherkan hadal yani sheeku waa soo galaa meesha way imaatay maahno lacalla. Horta ani hadda inaa si hor dhac ma beri, because beri ani saa u ekaa doontid ma ogi. Markaa ku arko, I feel wallahi waa qaldan, waa fududaada. Beri ani saa u ekaanaysa ma ku ogi. Even haddaa noqotid xataa Faarax, faaraxyada ugu shidan haddaa noqotid xataa, haddaad intaas wadan waa baxe. Ani waan ka adkay nafteyda. Ku soco.
Okay, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Ani horta ma dhihin gabar wax free aan ku qaadanaya, waxaas ma dhihin. Number one. Number two, aniga haddaa fikirkeyga ka hadlay, waxaan ma dhiibaya haddaad dhahay, fikirkeyga ka hadlay, ma aha inaa kaar victim oo xoqotid aad aado gabdhaha inaa ixtiraamtid waa saan waa.
Of course, aniga waryaa, aniga mihi Waryaa, gabdhahana ma dulmano, gabdhahana ma dulmano.
Aamus!
Cid kaar victim laga xoqanayo ma lahan. Yaa waay qofka kaarka victimka loo xoqanayo? Macalin ka faa'iida faqiiraa tahay, 45,000 aad diidan tahay inaad dhiibtida. Kaarka victimka markii la xoqdo, qof riijo oo wax haysto oo wax bixinaya kaar victim loo xoqdaaye, maxaa kugu dhex jiro? Adi maxaa dhiibe? Maxaa haysataahe aa dhiibe isha oo kaar victim lagu xoqanayo? Kaar victim inaa xoqotid ma ahan kulaha. Oy.
Fiiri, mis dhegeysan karnaa mise waa Ay, ha iga dul hadlin, hadhaa ku dhegeysanaya.
Ku soco, ku soco. Waa kuu jawaabaya le.
Maya, ha iga dul hadlin, markaa dhammaysta hadal. Haddii kale haddaa iska dul hadlin dee macnaha.
Adigu waa hadlays, waxaa muran waaye, mike toosa maaha, muran le waaye.
Aniga inaan kula murmo diyaar muuyi, inaan wada hadalnaa diyaar u ahay. Hadal diyaar muu tahay?
War fiiriya, aniga ay xabiijinin. Ku soc, mike waa ku siiyey.
Ha iga dul hadlin, anaa hadlaayo, markaa dhammaysta hadal adi.
Fiiriya, ku soco.
Okay, ha iga dul hadlin.
Ku socaade.
Aniga waxaan ku dhahay, haddii waxaan ani ma sameynaya aan dhahay, fikiraa leeyahay aniga ulajeedaa le projectyaa wataa. Projectigayga waxaa ugu talagalay haddaana kaa dhex arkin ama aa gabar kale fikirkeeda ka dhex arkin, ma sameynayo. Xoog miyaa gabadha haddii Amuse,
Okay. Aa kaa dhex galo, maya, aa kaa dhex gala. May, waa kuu fududeyna sheekada dhan, waa kuu fududeyna.
Pointiga qabso, pointiga.
May, sheekada dhan waa kuu fududeyna.
Pointiga qabso, number one pointiga qabso, pointiga aragti inaa ka hesho qabso. Number one taas waay. Aniga waxa fikirkeyga ah haddaana ka dhex arkin, ma ka bixinayo, ma ka bixinayo waa number one taas waay. Number two waxa waaye, wixii aniga xaqa ah u lahaa markaa arkay inay dad kale si fudud ku qaadanayaan, free ku qaadanayaan, dee aniga waxaa igu dhalanayso waay aad lacag ugu bixinay, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed adaa maanta xaq u leh, adaa Soomaali ah, adaa la dhashay, adaa in adeerkeed ah, adaa in abtigeed ah. So nin ajnabi oo Jamaican iyo Afrikaana iska imaanaya, gabadhi free ku wadanaya, ayadaa lacag ka bixinayso, aniga lacaga ka bixinaa miya? No, fikirkaas waa iga sii macnaha waa igu sii badanaale inaan wax ka bixinayn, ma fahantay? Number two taas waay. Number three na, gabdhaha inaa ixtiraamtid ma ku xirna inaa lacag badan ka bixisid. Ixtiraam dareynaysa, sababtoo ah naag suuqa iska taalo, ariga markaa gelinayso uu kala qaalisan yahay, ma aragtay, oo suuqa u kala yaalaa, ma fahmaysaa? Marka naag haddii suuqa taalo oo lacag laga bixinayana, naag ima noqoto. Aniga naag waxaa rabaa reer dhaqaheeda oo lacag aanan rabin oo nolol rabtaa rabaa. Number three waxa waaye, nimanka iyo naagaha waxaa muhiim ah nolosha nimankaa muhiimku ah, sababtoo gabadhan bishii hal mare ee isbuuc dhiig ka socda aa ka joojiyooya, 9 bilood aniga calool geliyooya cunug ayada wax ka hara, ma fahanta, oo soo noqohaya canugeeda aa caloosha gelinoyaa, 9 bilood dhiig ka imaahayaan ka joojiyooyaa. Nolosha anaa mas-uuliyadeeda qaadayo, shaqaha aadinaa dhahoy, anaa biilooyo, anaa guri dejinooyo, reer siinooyo, ma fahante? Hooyadeed iyo aabaheeda nafta ay u keentay madaal bariis ay ka cunayda iyo maxaan ku rahdaa cuntada ay ka cunayda aa kasoo wadooya, guri kalean geynoya, naag sharaf leh oo reer lehan ka dhigoya oo ilmo dhashay. Intaas Ilaahay anuu iigu dhiibay. Marka naagta hadday lacag raadiyeyso, aniga Allahey ka alla, naag reer dhaqan kartaa rabaa aniga, ma fahante? Haddaysan reer dhaqayninna, banaankeeday maray, waana ka dhammaaday. Ku soco.
Hay u kor hadli marka.
Ma anima hadlaba, adile waa ku soco.
Horta number one, ani adi iima qalantid. Dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Kow, labo, saddex, afar, shan, noocaagoo kaleeto aniga never, totally iima qalmo. Ma fahamtid? Yuu ku gubin hadalka adeeg. Noocaagoo kaleeto ani iima qalmo. Number two, quruxda lagu sheegayo wejiga keliya maaha, waa akhlaaqda. Akhlaaq, edab iyo dabeecad wanaagsan aa qofka qurxisa. Hadduu qofka daanyeer u egyahay abuuristiisa, xataa haddii daanyeer loo ekeysiiyo, laakiin akhlaaq wanaagsan uu leeyahay, yaa everybody aa ka helaya oo qof walbaa jeclaanaya. You understand? Anigane xeerarka nolosheeda u degan ah waxaa ka mid ah nin dumar la challenge gareynaya mise nin dumar uu tubaraacaya, mataqaanaa, inaan xiriir iyo waxba la wadaagin. Lambar saddex, ani ada waxaa kulmayna ma jirto. Case close. Barasho wanaagsan. Social media hada ku jirtaa, gees kaga jir, anna geesaa kaga jirayaa. Maba isfahmaynaba ani adig. Case is close, is done aan ku iri. Nin aniga hadda saan u hadlayo, never ever, wallahi inaan waqtigeygaa ku dhahay 10 minute ani la inaanu kusoo khasaarinin, aanan la kulmaynin. Uqsim billah aan ku iri, 10 minute Allah inaanan la kulmayn ani. Waryaa, saanaa u taalaa, afkaanaa ku hadloosaa, wixii la raba afkaaga ka soo baxayo. Waxaa rabtaa inaa Xaliimo eedaysid oo Jamaican iyo waxaa loo joogin aad dush ka saa saartid. Waa isla saxan tahay adig. Libin waxaa u malaysaa dumarkoo la caayo. Libin ah waxaa u malaysaa in naagaha la eedeeyo oo ceebahooda lasoo qufo. Naag la-aanteed adduunka ma aadan joogtin. Awarku siiye labadan lugood aa caynus aa kasoo hoos baxday. Cid bariiskaaga baahan male. Midda aad dhehaysid bariiskeeda iyo guri iyo waxbaa geenaya, midda u geynaysa waa tii ku dhashay, waa ayadoo kale unbaa u geynaysaa, guri ugu geynaysaa, ila waa hooyadaaye. Tan kula dhalatana waa naag, taa u dhehaysidna waa naag, madaxa weynka iyo gafuurka meesha kasoo baxdana waa naag. Waxaa laga yaabaa hal habeen adoo galgalanaysid, maaragta yaa, adoo galgalanaysid oo cuncun ku hayo, inuu cunugan madaxa caloosha galaa laga yaabaabo.
Ciyaar victim waa xoqatay, ma dhamaysatay?
Maya abo, sug, waxa dhamaysta ma lahane. Aniga saacaddan laga bilaabo waxaan ku leeyahay soo dhawow, facaa u noolow. Muran dambe ma jiro, qaylo dambe ma jiro, case close.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta, laakiin kiisku waa xiran yahay. Hadal dambe oo ani adigana dhex mari karo inuu jiro ma u malaynayo, because of meel xun inay iga gaarto ma rabi, because qof saan ani u hadlaya, qof saan yacni u hadlaya oo wada shaqsi dirid wada, I don't think aniga inaan mataqaanaaye is arki karna ama aan wax meel isla dhigi karna ama isfahmayn uma malaynayo. Teeda kaleeto, ninka ragga dumarka waxaa la dhahay waa kontonley, ninkana boqoloo waa la dhahay. Sabab mataqaanaa ninka boqoloo loo dhahay? Waxaa la rabaa erey kasta markay dumarka xanaaqsan yihiin ama wax qaloocan markay dhahaan inuu saa intuu u masaxo, "Haye quruxdaydi, haye sharaftaydi, adaa saxan, adaa u haysta," inuu dhihi karaa la rabaa. Laakiin nin aniga ila
Marna waa la siman yahay dhaha, marna 50 iyo boqolaa kalanaya dhaha. Adiga meel raaca
Fiiri, fiiri, aniga afkayga kama aaba maqlin waa la siman yahay. Nin naagnimadaydaa ku qanacsanahay, ninnimadaada ku qanacsanow, laakiin waxana dhex yaala nin iyo naag markii la dhaho waa respect. Respectiga hadduu meesha ka baxane, qof isfahmaya adeer ma jirto. Meeshaana ilmo liskuma hayo, calaacalna ma jiro, waxba ma jiro. Labada qof haddii isfahmi waaya, intay goorgoorta in la kala dhamaado aad u fiican tahay. Ku soco.
Maya, hadda fiiri sheekada adiga calaacalaa ka dhigtay, suuraa ka dhigtay. Aniga fikirkeyga ka hadlay, waana kuu sheegay, ilaa haddana waa ku taaganahay. Aniga naag 45,000 aa ka hadloosaa, $20,000, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaanan ka bixinayn, ma fahamtay?
Hadda ma haysatid.
Dembi waayaba, israaf waayaba.
Teeda kaleeto ma Ma haysatid.
Aakhiro waa lagu cadaabaa. Aakhiro wallahi waa Aamusay hadda.
Lacagtaas ma haysatid. Lacagtaas ma haysatid. Waqtiga aad lacagtaas inaad ku samaysid aa geli lahayd.
Hadda ku soco Fiiri, ku soco mii dhahday, ku soco mii dhahday. Aa heesta ma haysan, aa heesta ma sii haysan, ma ka bixinaaybo bataatanbo, ma fahantay?
Waa ku
Aa heesta ma ka bixinaay.
Okay, waa dhamaysataa u malaynaa.
Aa waa hadla, dhegeyso, maanta dhana hadlaysay, 2 daqiiqo bara hadlaysay. Adiga hiidkii ku gaarin, dagaal ma aha.
Hiid maaha. Aniga waa necbahay inaa mataqaanaa dumarka lagu kor qubaysto. Aadaa u necbay ani.
Opinionkaaga ka hadal, opinionkayga ka hadlaa. Aniga cidna ma ataagooy, gabarna ma caynooy. Gabar waa ila dhalatay, waa i dhashay, ma fahante? Waa dhalay, waa i dhixi doontaa, haddana waa usoo dhaxay, ma fahante? Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye fikirkeyga waaye. Fikirkeyga ma ku khaldanaan karaa? Aniga opinion maa leeyahay. Opinionkeyga waxa waaye, fikirkeyga waxa waaye naag inaan qarashkaas dhan ku bixinin, israaf.
Waayaba Ilaaha igu cadaabayo. Hal maalina aroos la tumaa, intaasoo qarshaa ku baxayso, dad masaakiin oo gaajeysanaa jira, inta sadaqaysanaa naloo duceyn karaa, inta baxnaa xajka tagi karnaa. Xitaa haddaa haysto waaye, hadda ma haystidaa taagantaa maana. Okay, maba haystiba, kasoo qaad. Xitaa haddaa haysto ma ka bixinaayi, mana rabo inaan ka bixiyo, sababtoo cadaabaaba ku galaaba, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa maalinkaan markaa qarashkaan dhan aan bixino, dad masaakiin oo gaajeysan oo haysan inay arkaan, ishooda nagu dhacdo. Xitaa hadday gabadha tahay gabar dhaqmay oo u qalanta in laga bixiyo waxaas, waxaa laga yaabaa il inay naga raacdo oo at the end of the day markaa saas guurka nolosha u galno, bil gudaheed in lagu kala booda laga yaaba. Soomaalida furiinka maxaa ku badiyey mataqaanaa? Wax kale ma aha, waa faankan iyo qarashkan iyo waxaan oo maalayacni lagu bixinayo. Hadhowna ma la dhaqan kara reer, hal cunugaa la dhalaa, ilmihii aa dusha layska saaraa. Marka aniga ilmahayga inaan ka fikiraa rabaa, noloshii mustaqbalkooda inaan ka fikiraa rabaa, xaaskayga mustaqbalkeeda inaan ka fikiraa rabaa. Ma raba xaaskayga mar dambe inay garoob noqoto oo aniga iyada aan ku kala tagno. Nolosha inaan isla dhamaysanaa rabaa. Waxaana waxaasoo dhan ku dhamaysan karna waxa waaye, waa inay tahay naag nolol rabto. Ma ahan inay naag rabto hal maalin farxadeeda ku xirto, maaha. Naagta farxadeeda waa inay ku xirnaataa nolosheeda inta ka dhiman. Laakiin naag ku dhahaysa meherkayga intaan ka dhig, arooskayga intaan ka dhig, qarashkaan bixi, suuq maa joogna, wax maa kala gadanoonaa, waa maya.
Okay, 3 minida hadda marowsaa, bal anay sii mayka.
May ku socay.
Okay, aadiidid ma xumo meherka intaas la face, 20,000, 40,000. Ani ahaantayda iyo qaabkaaga markaa fiiriyey, yaa markaas aniga si fiican waan soo bartay cilmiga dadka oo lagu fiirinayo, waxaasna waan soo bartay. Ani si fiican markaan kuu aqriyay, horta maba haysatidba murankan boor isku qarisaa la dhahaa, maba haysatidba, ama bood ama kor u bood ama hoos u bood, maba haysatidba. Lambar labo, adiga even Xaliimo wayba kuugu dulqaadan laheedbo, mataqaanaaye, lacagtaas tirada badan iyo waxaas iyo inaadan dhiibin niyo. Aniga inaa wadnaha ku jaraa diidananiyo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wallaahi oo bilaa inaa wadnaha ku jaraa diidananiyo, inaa wadnaha ku jaraa diidanaya. Qofkaagan labada indhood soo banaystay, waryaa waryaa, nin six pack oo kala kacsan oo saa u shidan baa lagu qaataa oo quruxdiisa inta lagu indha darandaro aa la dhahaa iska dhaaf, mataqaanaaye, hadhiibin lacagtaas, sidaada kugu raacayaaye. Ma tahay saas adig? War ma tahay?
Point ka hadal.
Dugsi point waaye, taasaa ka hadlooya. Qurux ee dumarka ku iloobaan lacagtaas dhan iyo waxaas ay ku iloobaan, ma haysataa adig? Ma haysataa? Ma haysatid. Laakiin muranaa haysaa, af Soomaaliya haysaa. I'm sorry, ma haysatid aan ku yiri, waxaas dhan ma haysatid. Soo marka qurux lagugu samro ama lacagtaas lagaaga dabciyo oo ma jeedo meeshaan aan ogama jeedo. Adeer, haddaada intaas wadan yaa fii sabiilillah, ardullaahi waasica. Muranna hadda wax matalaya ijiid aan ku jiidana gacmo daalis waaye. Waa fahantaa umalaynaa.
Ani fiiri.
So marka ani hadda waa ku daala mawduucan, wallahi. I'm serious, mawduucan waa ku daalay.
Dhegeyso. Okay, midaa kusha waa soo koobaynaa. Ani hadda waa fool xun tahay dheh ama waa qurux badan tahay dheh, ani ma ku dhahayo, ma laga yaabo inaan ku dhaho waa fool xun tahay ama adi aa kuu gafa, ma fahanti? Sababtoo gabar qurux badanaa tahay. Mar walbo gabar Soomaaliyeed sharaf ay leedahay, way qurux badan tahay. Gabdhaha dunida saaranna aniga haddii gabar Soomaaliyeed laga waayo, gabar kale walaa inaan guursanin, ma fahantay? Gabar Soomaaliyeed le aniga.
Annaga hadda calaacal oo gadaalka gaarsiisa ma rabno.
Listen, listen, aan ku dhameeyo. Tan kalena waxaa kuu sheegaa, si kastay gabar Soomaaliyeed dunida ugu soo harto oo lee dhaho naag weligaa ma guursanaysa ilaa gabadha inaa lacag ka bixisid waay, guur la-aan la joogi karaa. Ani 45,000 naag ma ka bixinayo. I'm sorry, ha iga xumaan, xumaan oo fahmi, ma fahantay?
Maya.
Door ma kaa
Waa dhihi kartaa, waa fikirkaaga. Because of nuucaaga oo kaleeto laguma samro, shiidna laguma galo, in lagaaga taga waayo, because qurux oo dadka indha darandarinaysa mise wax kaleeto dabeecad dadka indha darandarinaysa meesha kuma haysatid. So marka guurka halkaa noo dhig, sheeko meermeer iyo gur halkaa noo dhig.
Okay, diyaar waa, ma xumo. Waa heshiinay hadda, waxaas waa ka baxnay. Muhiimadda fikiraa laga hadlayay, fikirkeygana waa kaas, waa ku taaganaya adina.
Fikirkaaga maadaama saas uu yahay, anna kayga ah. Maxaa la dhahay, isheeg dee, dad Soomaali oo sokeeye iyo gacala wax kasta waa isku nalaag. Waa laga yaaba af Soomaaligaas naga wada dhexey, diintaas, walaaltinimadaas, qaraabanimadaas, taas waa la isku fahmi karaa, caadi waay. Laakiin dhinac Faarax iyo Xalimo markii la dhaho, I don't think inaa ani adiga ismatch garaynayno, because ani ma jecli nimanka muranka badan ama challenge-ga badan, I don't like. Teeda kaleeto, 45,000 aa maanta dhankaa dhex buuxayso akoonkaaga saacaddan la joogo, 45,000 ku jirtaa? No, maybe inay 10,000 xataa ku jirnaa laga yaaba.
Diidaa ahay, wax igu jira malahan. Xitaa
Waxba aniga boor isku qaris. Aniga dadka waa akriyaa, mar horaan ku akriyaa. Ani si kasta haddaa boor iskugu qarisid, aniga shiidaya wax igma shiidkaas inuu runkayaa laga yaabaa.
Ma ani haddaa haya xataa walaa inaan dhiibeyn, hadda ma hayiba, laakiin haddaa
Hadda ya laa ilaha illa alxamdu rasuulillah. Aniga waan kuu sheegay inaan toos lafaha kaaga garaaca ma doonayaan ku iri. Noo bedel mawduuca marka.
Okay, hadda marka safarka noo soo celi. Waxaan fikir laga hadlayo waaye, maadaama hadda tikid aa soo jarto aa kuu soo socdo, gobonimo ma qaadanaya mis arkeena mis waa ka baxday, waa ka baaqata waxaas?
Bulan tuura.
Maama bula ii tuuran, ani afkaaga ka hadal.
May, fiiri, aniga iyo dadkayga adigna ma amartid, nomana dhexaysid. Waa kaaga jawaaba su-aasha ay weydiisa, laakiin dadkayga la sheekaysanaya.
Su-aasha adaa ku weydiiyey, dadkan macnaha daawadayaal waaye.
Maya, daawadayaasha wax lagu yahay abo ayaga le.
Qofaa Go-aan leheenaa tahay, go-aan qofaa leheenaa tahay.
Go-aan malihi, ana ayaga le wax ku ahay. Okay, ii sug adiga.
Okay, ay go-aanan ku gaaraan marka.
Haye.
Qoftaan go-aan male, ma fahantay?
Okay guys, qosolka waxaa waaye gobonimada qaado, is arka beri. Ooyintana waxaa waaye ugu jiitniyo ha arkin Faaraxan.
Please, waa idin baryaa diida xarfaanta, waa idin baryaa diida.
Qosolka gobonimada qaado oo beri is arka.
Waa idin baryaa diida, Ilaahay dartiis ku diida.
Ooyintana waxaa waaye ugu jiid Faaraxan, ha arkin.
Wallahi ugu jiid, taabto oohinta taabto.
Aniga waxaa ogaatiin meesha adinka raacdiin unba aniga samaynayaa. Haddaba ogaada, adinka i wataani. Ani adinkani aaminsanahay, team farta iyo team reer comment, ani adinka layni aaminsanahay. Qosolka waxaa waaye gobonimada ka raac, this guy is arka. Ooyintana waxaa waaye ugaba jiidba sidiisa banaanba no. Ha, ninkan sidiisa banaanba muranka badan loo shiidke uga jiida asaga dhan. Ha, baawla koofi dheriyey. Ooyintana waxaa waaye saas waaye. Qosolkana waxaa waaye gobonimada ka qaaday ninkiis arka, maadaama waddankaaga marti ku yahay casuun. Xitaa lacagta kafayga waa cadaya berita anaa ka bixinayo, laakiin markhaatiyaa ka noqonaysiin. Balan waaye, haddaa markhaati ka noqon weysiin maradaa ku jirnaa ku jirto. Okay, almost 1000 qof aa waxay ku cadaysay inaa is aragno berito. No problem, waa is arkaynaa. Gobonimadaa ka qaataani.
Ah, yaa codeeyey hadda? Screenka qaadi tusi.
Waa baxay wallaahi, laakiinse waxaa badiyey qosolkaa badiyey.
Maya, meesha buulka tag, waa arkay last ee buul.
Abo, ha idhibin, fiiri.
Inaa arkaa rabaa carfaanta waxay dhooyihin ha is arkinaa.
See ku arkay? Aniga gadaal ma soo saari kari inaa wax dedejiyo ma doonayay.
Ha is arkinaa lasoo qoray ee ani aad marka inaa is arkayni ay u badan tahay, sababtoo dadka go-aan ka gaaray maxaa been u sheegay?
Aniga waa kuu sheegay, nin challenge badan oo waxaa tahay mataqaanaa inuu dadka la gogosto dumarka jecel. Reer commenti aniga naxariis kaaga dayay, waxayna kuugu codayn inaa beri aa is aragno.
Waxay codeeyeen inaan is Qosolkaa batay.
Beri waxay ku codeeyeen inaa is aragno. Beenaa sheegoya reer commentiyo.
Dadkayga ay sheegoyo, beenaa sheegaysaa. Go-aan ma gaari kartid, maxay tahay? Go-aan fiican gaar. Maxaa ani dadka iigu diray? Dadka waxay sheegeen inaan is arkin.
Fiiri, adiga fiiriya, aniga go-aanka aa soo gaaraya iyo jawaabaha aa ku siinayo iima sheegaysid.
Waa kuu sheegaya.
Su-aala i weydiisay kaliya waxaa xaq u leedahay inaa isugtid inta kaaga jawaabayo. Don't limit Don't cross the limit.
Sax miyaa? Sax miyaa? Sax, sax.
Aniga wallahi waa ogtihiin guys, ha arkintaaba ii fududbo bustaygala saa usii dheeraysanaya. Ani been kuu sheegayan ku raaxada adduunkaaba ku jawaab. Ha arkintaas aad iigu fududahabo, waaba wax fiicanba. Marka waxaa kuu sheegayaa.
Been waa kaas wey.
Hello, soo dhawow, welcome to Finland, Helsinki kusoo dhawow. Adresskana Snapchatka kuugu soo dirayaa. Intaa wixii ka dambeeyana dadka beri halkaanay kala soconayaan.
Fiiri, balanta ka Fiiri, listen, ani balanta ka bixin, address ha iisoo dirin.
Halkaanay kala soconayaan.
Ani elborka daa imaan weys, walaa elborka ka noqonaa. Waa kuu sheegay, address dhaha iisoo dirin. Waa address igu soo diran, waddanka maa deganaa gaari.
Marka ani airportka inaa kaasoo doonaa rabtaa.
Ani gaari maa wataa, waddanka maa deganahay. See adiga iyo elborka aniga iisoo dooni weynay oo address igu soo diray? Maxaa kaa qaldan adi? Bas maa soo raaca, tareenka, baska, taxiga, wixii sida loo raaca, meesha laga raac ma aqaana ani. Alxaasil.
Okay, problem ma jiro, problem ma jiro, dhegeyso, problem ma jiro. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, berito kusoo doonayaa, waana is arkaynaa. Kusoo dego airportkaaga, meeshaasaan kaa soo doonayaa. Wax walbo after tomorrow ee buri biyo u kala baxayaan, ama saan ha loo murmaa ama si kale ha loo murmaa, iyada u taalaa. Berito insha Allah 5ta galabnimuu ninkan soo deganayaa. Yay ku dhaafin wax walba. Falowdaa hala sii dhaho, shaashadaa hala sii garaaco. Waa ini sii salaamaya, ani lifeka waa kasii baxayaa. Ha kuu macaanaata.
Markaa sheekeynaysa xanjaa ku sheekeynaya mo waxaa cuntid le martooda adi wax adoo cunaa kasoo qaaday.
Asalaamu calaykum, wax lagu dara talay.
Eh.
Salaamu calaykum waxaa lagu daraa?
Salaamu calaykum wax lagu dara male, waa la iska qaada. Calaykum salaam la iskaga qaadaa, wax lagu daro.
Wacalaykum salaam taas waay. Taliya aniga marka ugu dambeysa aniga markaa hurdo kasoo kaca, waqtiga cuntada cuno waa 4ta 5ta waaye. Markaasna waa ani aad markaa isla joogno magaalada wareegoono, maqaayadda ugu shidana beri fariisanoonaa. Cuntada ma bixinaa mase anaa bixinayo oo waxaa ku yiri wiil walaalkayo soo dhaweeyaa noqonaya? Labadaas mid soo galniyo.
Okay, cuntada waa kaa bixinaa, laakiin arooskaa iyo meherkaa ay ka jaran tahay, waa minus waay, waa xisaabsanaa, ani meelaan ku qoranaa. Haddaa is aroosno, meherka waa kaa goynaa, minus aan ka dhigaa. Diyaar mu tahay? Wixii ku baxabo sheekadan sheeko ciyaalidu, sababtoo qurbaa joogtaa, waxaa adi baxsa maxaa aniga qadadaada iska sii cun. Ani waa imaana, aniga qof oo macnaha safar soo galo, diyaarad soo raacoya ah, labalaba ay qabanaysaa ku dhac, cunto ma cuni karin, ma fahmaysaa? Markaa imaado cunto yacni waxaa iska sii cun, sii qaday, adaa isoo doonayso. Qof dhan marti loo yahay oo gaajeysan maxaa waaye? Habeenka casho la'aan inaad seexatid artaa, aa soo kacda, qadada ani iga seexat, waxaas wax soconaa ma waa kaa jaraa. Diyaar muuta? Meherkaan ka jaraa iyo arooska iyo waxaas minus.
Bal maqaayadda ha ii dambeysaba.
Eh?
Maqaayadda inta iisoo dhig ani berito ama iswaawaashay ama iska isdedejisay, adaa kuu taalaa. Anigii adiga beri markaa saa isku aragno, ili il saa isku saarno, liveka aan galo ilaa aan ku kala tegayno oo hotelkaaga u laabanaysid, livekaasa ku jira. Ani liveka waa isku ilaalinayo horta beri, ogow taas lambar kow. Saas.
Okay, adoo live ku jiro.
Yes, live weliba live waa ku sheekeysanaynaa.
oo Qada iyo saxartaa.
Feedback ballan waay, feedback live iskaga bixinaynaa. Aan ku iri taliyiso uu egyahay, fartase u eg tahay, hay taliya farta intee ka heshay ka qurxoon tahay, farta taliya intee ka heshay uu ka qurxoon yahay. Yacni dadka hortooda meelahaas loo dhigaa mobilka waa sheekeysayna ani adi.
Eh?
Makaste abo waxaa waaye shukaansigii hor oo baadiyaha oo laakiin oo la cusbooneysiiye ah hadda wadnaa. Baadiyaha berigii hore waxaa laisku shukaansan jiray laba gambaraa la hordhigi jiray. Hadda gambarayaashii wix baa dhamaadeen, kaamira laiskala sheekeysanaya. Kadib kaamirada marka laga soo tago, dadkii kaamirada naga daawanaya unba haddana na daawanaya, kaamirada yaa noo daaran, dadkii yaa hor fariisanaynaa. Soo dhawow horto kow.
Yaaba xanuunkiisi ahaayba, iyadana buuqay ku jirtaa. Okay, haye war.
Wax xanuunka ku hayaday kuu taalaa, ma fahamtid? Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladayda. Kow,